Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeyso aad soo booqatay channelka, subscribe saaro, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Qodobada kugu soo gudbin doono warka duhur ee Doog waxaa ka mid noqonaya: Cabdiraxmaan Ciro ayaa tegay caasimada Israel ee Talaabiib. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan duqeymaha dowladda Iiraan ee laga cabsi qabo inay ku qaado caasimada dowladda Israel ee Talaabiib, xilli hogaamiyaha dowlad goboleedka Somaliland uu tegay Israel. Warka Dooga duhur ayaan kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararka aan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya ad ku daawan doontaan Garaad Jaamac ayaa sheegay in Firdhiye iyo sidoo kale Xasan Sheikh ay ku fashilmeen waqooyi bari Soomaaliya. Warka Doog ayaan kugu soo gudbinaya muuqaalka Garaad Jaamac oo ka hadlaya arrimahaasi.
La yidhi u xaqsoore u qaybi ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wuxuu wax ku qaybinayaa ay tahay kii Soomaalinimada.
Warka duhur ee Doog ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya ad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya oo ku sugan deegaanada Shadan iyo Waqadariye ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay qaadeen howlgal culus oo ka dhana maamulka Somaliland. Warka Dooga duhur ayaan kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkan kusoo biir. Haddii tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararka aan soo gelino bartaan Doog Somaali TV. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan taliya Jamcaale Takar iyo sidoo kale ciidamo hogaaminaya ku wajahan Garowe, xilli la sheegay in markaa uu la wareegayo dhammaan fariisma ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Danab, ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland, xilli taliya Jamcaale Takar la siiyey amar deg deg oo ku wajahan sidii Siciidan iyo sidoo kale maamulkiisu loogu qaadi lahaa dagaal ka dhan ah, sidii loo soo afjari lahaa. Taliya Jamcaale Takar oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkan kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya ad ku daawan doontaan taliya hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Lugatoor oo ku wajahaan magaalada Boocame ayaa la sheegay in waqooyi bari Soomaaliya amar deg deg ay ku bixisay in Lugatoor gacanta lagu soo dhigo. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Hagaag, waxaa ku bilaabaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Somaliland ayaa booqasho waxa uu ku tegay caasimada Israel ee Talaabiib saacadii lasoo dhaafay, waxaana uu la kulmay madaxweynaha dowladda Israel Isaaq Herzog, kulankaasoo ku saabsan sidii maamulka Somaliland ay safaarad uga furan lahaayeen caasimada barakeysan ee Qudus. Waxaana Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale dowladda Israel iyo dowladda Iiraan laga cabsi qabaa in duqeymo ay ku qaadaan caasimada Israel ee Talaabiib oo uu ku sugan yahay maamulka waa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Iiraan saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay qorsheynayso in la khaarijiyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Somaliland oo ku sugan caasimada Israel Talaabiib, oo uu booqasho uu ku tegay oo uu la kulmay dhigiisa dowladda Israel. Dowladda Iiraan iyo wacad waxay ku martay in guud ahaan aysan u dulqaadan doonin xasraad iyo sidoo kale fowdada uu Ciro uu ka wado Bariga Dhexe, sidoo kalena ay soo afjarayso. Saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan ayaa ka soconaya dowladda Iiraan ay waday oo ka dhan ah maamulka Somaliland iyo sidoo kale booqashada la qorsheeyey ee caasimada Israel ee Talaabiib. Balse wararka la helaya ayaa sheegaya in dowladda Iiraan laga cabsi qaba in weerar ay ku qaado caasimada Israel ee Talaabiib oo uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddii ay Iiraan ay qaado duqeymo ka dhan ah caasimada Israel ee Talaabiib, waxaa laga cabsi qaba in Ciro uu ku dhiman karo booqashada uu ku joogo dalkaasi. Dhanka kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada kacaanka dowladda Iiraan saacadii lasoo dhaafay kulamo deg deg ay ka yeesheen in duqeymo lagu qaado caasimada Israel ee Talaabiib uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo la sheegay in heshiis uu la geli doono dowladda Sahyuuniyadda ee Israel. Dhanka kale, Xuutiyiinta Yemen ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay soo saareen qoraal iyo sidoo kale warbixin ku saabsan xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale booqashada Ciro uu ku tegay dalkaas. Waxaana Xuutiyiintu ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin xasradaha iyo fowdada maamulka Somaliland ay ka wadaan Bariga Dhexe. Xuutiyiinta Yemen ayaa waxaa la sheegay inay qorsheynayaan weerar lagu soo qado deegaanada maamulka Somaliland iyo sidoo kale haddii uu marka Ciro.
Uu booqashuhu ku tego magaalada barakeysan ee Qudus. Xuutiyiinta ayaa sheegay inay udiyaargarow dagaale ka dhana maamulka Somaliland saacadii lasoo dhaafay ay bilaabeen, taasoo laga cabsi qabo inay noqon karto mid natiijada kasoo baxda maamulka Somaliland ay qaadan doonaan. Waxay wararka kusoo kordha wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelka kusoo biir haddii ay tahay markuu ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Waa hagaag. Ka hor intaanan ka bixin wararka Bariga Dhexe iyo sidoo kale booqashada Ciro uu ku tegay caasimadda Israel ee Talaabiib saacadii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay soo saartay war ay ku sheegtay in dhammaan ciidamada dowladdu ay gudaha u geli doonaan maamulka Somaliland. Wasiirka gaashaandhiga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabo ka dhana maamulka Somaliland oo lagu soo afjarayo kuwa xasanada ka wada, taasoo wasiirka gaashaandhiga xukuumadda Soomaaliya uu ku sheegay inay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay qaadayso tallaabo ka dhana maamulka Somaliland ay ku sheegtay inay yihiin kuwa markaa ku ciyaaraya dowladnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, kadib markii Ciro booqashuu ku tegay caasimadda Israel ee Talaabiib. Dowladaha Carabta ayaa dhanka kale waxay cambaariyeen booqashadan Ciro uu ku tegey caasimadda dowladda Israel ee Talaabiib. Waxay warar kusoo gordha wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan Puntland waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland, waxaana saacadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliyana sheegay inay qorsheynayso in taliya Jamcaale Takar iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo tegi doonaan deegaanada maamulka Puntland. Taliya Jamcaale Takar ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa caasimada Soomaaliya, Muqdisho, waxaana kulmo kala duwan oo la qaadanaya saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliya Jamcaale Takar iyo ciidamo uu hogaaminaya ayaa ku wajahan deegaanada maamulka Puntland, xilli dowladda Soomaaliya la sheegay in xil loo magacaabay taliya Jamcaale Takar. Taliya Jamcaale Takar oo dagaal kula jira maamulka Puntland oo hogaaminaya Siciid Deni ayaa waxaa la sheegay in qorshihiisa uu yahay in deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulka Puntland uu la wareego, sidoo kalena ciidamo uu ka qoro, sida dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso. Taliya Jamcaale Takar iyo sidoo kale ciidamaya gaadiid dagaal uu hogaaminaya ayaa tegi doona deegaanada maamulka Puntland, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Waxaana socdaalkan taliya Jamcaale Takar la sheegay in tallaabo ka dhana maamulka Puntland dowladda Soomaaliya ay u qaaday. Maamulka Puntland ayaa horey u sheegay inay weerarayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland, balse ma dhicin. Waxaana qorshaha Siciid Deni lagu sheegay inuu yahay weer lagu qaado fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaatay ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Waxay warar ku sugan wararka dambe doogayaan kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkan kusoo biiri, qaybta commentigana noogu soo qoro fikirkaaga. Waa hagaag. Dhanka kale waxaan kusoo gudbinaya aad ku daawan doontaan warka duhur ee Doog Somaaliya TV. Dhammaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada Shadan iyo Waqadariya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la geliyay heegan buuxa, xilli Somaliland saacadii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa ay soo gelisay deegaanada Shadan iyo Waqadariya. Tani waxaa lagu sheegay abaabul xoogan oo lagu doonayay guud ahaan lagu soo afjiro kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamaya gaadiid dagaal iyo saacadii lasoo dhaafay waxaa la geeyay Shadan iyo Waqadariya, waxaana qorshaha uu yahay maamulka Somaliland duulaan ay kusoo qaadaan deegaanadaasi ay ka hortegi doonaan. Somaliland ayaa la sheegay in ciidamo ay soo gelisay deegaanada Shadan iyo Waqadariya, waxaana maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dhankooda la sheegay inay diyaargarow dagaal ay ku jiraan saacadii lasoo dhaafay. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Qeybta commentiga noogu soo qora fikirkaaga abaabulka xoogan ee ka socda deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Isla wararka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaan ku guda jirnaayo. Dhanka kale, Garaad Jaamac ayaa sheegay in Xasan Sheekh iyo sidoo kale Fardhiye ay ku fashilmeen Waqooyi Bari Soomaaliya, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey in wadahadal rasmi ay la geli weyso mucaaradka. Waxaan kuusoo gudbinayaa muuqaal ku saabsan Garaad Jaamac iyo sidoo kale Fahiimo Quujo maalmihii lasoo dhaafay khilaaf uu soo kala dhexgalay, iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan Waqooyi Bari Soomaaliya. Bal ilada.
Ninka ummadda Soomaaliyeed wax loogu dhiibay ee la yidhi u xaqsoore, u qaybi, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wuxuu wax ku qaybinayaa ay tahay kii Soomaalinimada 35.
Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogayaan kugu soo gudbinayaa. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinayaa Elias Lugatoor oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa maamulka Puntland ayaa qorsheynaya in booqasho uu ku tego Boocame saacadii lasoo dhaafay, sida ay sheegayaan xogaha la helayo.
Balse dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan ciidamadu ayay sheegeen inaysan suurtagal noqon karin in Lugatoor booqasho uu ku tego deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena ay qaadayaan tallaabo ka dhana sidii loo soo afjari lahaa. Abaabul xoogan iyo sidoo kale udaargarow dagaalaya durbo waxaa laga bilaabay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ka dhana Elias Lugatoor iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo, kuwaasoo ku wajahan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay inaysan ogolaan doonin Lugatoor iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo ay soo gaaraan deegaanadaasi. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya in ciidamo uu hogaaminayo mid ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen Boocame iyo sidoo kale deegaanada u dhow, kuwaasoo sheegay inaysan suurtagal noqon karin in Lugatoor iyo sidoo kale ciidamadiisu ay soo gaaraan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Waxay warar kusoo kora wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janalkana kusoo beer. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV naginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatay janalka, subscribe saara, la wadaaga asxaabtaada, muuqaalka laygare. Haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqon qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaan soo gelino barta Doog Somaali TV. Oo hagaag.